ما شاء الله شيخنا الفاضل، جزاك الله خير الجزاء واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. الهي دنبigaaga ha dhaafo, dambi waalidka Allah dhaafo, risqaaga waasic Allah ka dhigo, awlaadaada baari Allah ka dhigo, tagoogaaga tiqla furo Allah ka dhigo, tashiishaada malaa'ika Allah ka dhigo, cilmigaaga cilmi raaga oo waasic ah oo ummadda muslimiinta ahi meel ay joogaanba ay dhaxlaan Allah kaa dhigo insha Allahu biidni illaahi alkariim. Bukhaari iyo Muslim sidii loo dhaxlay oo kaleeto insha Allah cilmigaaga ha u noqdo cilmi loo dhaxlo, hana u noqdo cilmi kala gaara bulshada. Walaalayaal, usoo duceeya sheekeenna. Maanta waxaan nahay dadka ugu baahida badan oo ay qoysaskoodu runtii dhibaataysan yihiin. Markaad qurbaha fiiriso, kasoo bilow Africa ilaa iyo wadamada Yurub iyo Maraykanka, Canada iyo Australia, waxaad arkaysaan in qoysas Soomaaliyeed oo single mother iyo single father ay taagsan yihiin. Maasha Allah, sheikhow, Ilaahay ha ku xafido. Waxaanan kuu rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Khayrka aad nala jeceshaana qoysaskaaga iyo reerkaaga iyo naftaadaba Allaha geliyo. Waxaanan hadda jecelahay in dib ugu wareejiyo barnaamijka sida qaybaha dhiman uu noogu sii balballaariyo nooguna soo jeediyo asheekhuna alfaadil Sheekh Mustaf Maxamed Raage Abu Kawsaan, xafidahu llah waracaahu, falyatafadal mashkuuran.
ما شاء الله، ما شاء الله. Sheekha ka reeban koran lahaa, sheekha ka reeba fogaani insha Allahu tacaala. Ilahi subxana watacaala sheekheena haynoo barakeeyo. Sheekh Abu Dalxa, asal Allahu an yaxfidaka min shari alashraar wa min kayd alfujaar. Ilahay sidoo kale maxaan ku yidhahdayey Axmed Idawaqa, Axmed BBC, isagana khayr badan ha siiyo sida wanaagsan ee uu inoogu soo daadahay iyo programkan aadka u qiimo badan. Walaa gadaal kasoo gale, waxaan ku jirnaa programkeenii aan kula taliyehee talo ma qaadan, talo waa tii Allah subxaana wa tacaala. Waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa Abudalx, like X-ray, A alpha one, numberka one weeyaan, @gmail.com. Maalin kasta oo Sabtiya 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK, 9 p.m. Europe iyo 11 p.m. Maka ayaa programkan alaaba unoo baxa. Saa'ilkan kale ku xiga ee talaraadiska ah, Sheekh Abudalxow, run ahaantii waa gabar weeyaan. Gabadhan live baan ula hadlay oo telefoonka ayay iga soo wacday, walaalaha maamulkaa soo siiyey, anaana ka qoray. Run ahaantii aad baan u murugooday markii aan ka qorayey aniga qudhaydu. Sheekh, waxay tiri waxa i qaba nin bay tiri, waa uu shaqaystaa bay tiri, wixii dhaqaalaha ee soo gala maxaan ku idhahdayey aniga iyo saddex wiiloo isaga aanu dhalay waxba nagama siiyo bataatanba. Waxay tiri intaa waxaa u dheer bay tiri balwad aad u badan iyo dhibaato iyo gacan oo intaba nagu hayo. Waxa ay tiri wax alla wixii shareecadu ayna fartay ayaan sameeyo. Wixii markii ugu horreysay aan u tegay bay tiri eelkaygii, eelkaygiina waxay u tegeen bay tiri isaga adeeradii iyo walaalihii. Waxayna yidhaahdeen ninkan anaga qudhayada ayaa ku daalay ee wixii kula gudboon gabadhay samee. Kadibna tallaabadii labaad baan qaaday bay tiriyo culimadii localka ahayd magaalada aanu joogno oo UK ayaan u geeyey bay tiri, aan u tegey. Kadib waxay tiri culimmadiina wax hagaagsan kalama ayna kulmin. Marka talada aan u baahanahay ee aan doonayaa bay tiri waxa weeyaan muruga ay haysaa oo ninka marka horeba waxaan aad iyo aad u rabay in mataqaanaaye aan bannaanka ka maro. Muxaadaradaadii umi ayna abiina waan dhegaystay bay tiri, saddex wiilna isaga waanu hayaa, su-aashaanayna wiilashaydii weydiiyaan welwalba iga haya, isagiina lama noolaan karo, wixii la sameynayoo shareecadana waa sameeyey. Abudalxow, umiyayna abi adaa keene bay tiri, ninkana dhibkaas baan ka qabaa, maxaa sameeya, maxaa tala ah bay tiri. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Kurbadaa iyo walwalkaa ku haysta horta Ilaahay baan kuu weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimiinta ana aan ka codsanayaa inay gabadhaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala murugada ay sheeganaysa Ilaahay inuu ka qaado. Intaa kadib waxay tidhi nin baa i qaba, saddex wiilla waan u leeyahay, wuuna shaqaystaa, waxna nama siiyo. Saddexda wiil intaad u dhelaysay hadduusan waxba ku siinin, wiilka koowaad markaad u dhashay markuu waxba ku siin waayey, maxaad mid kale ugu dhashay? Haddii midka labaad markaad u dhashay waxba ku siin waaye, maxaad mid kale ugu dhashay? Haweenku intay ayagu waxyaalo fara badan kolka hore ay adduunka sa u dhex yaacaan, yaa markay mindi uus ku tagtay bay kuleeyahay sheekhow adaa ummi ayna abii keenay, daawadeedii keen. Adiga waxaa lagaa rabaa mushkiladda bilowgeeda haddii la qaban waayo, dhexdeeda iyo madaxeeda sidii lagu qabtaa inta badan way adag tahay.
Marka su-aashan adi dib kugu soo celay waxaa weeye, ninkan ilaa aad saddex ilmood ka dhasho, laga yaabo hadda inay waawen yihiinba xataa wiilashuye, haddee maxaad ku haysatay? Waa kow. Haddaad dhahdo dhib baan ku haystay oo sheekhow dhib baan ku soo gaaray, haddee oo waan u soo sabrayey, u sabar haddana. Hadduuba saddexaad u haysaaye, u sabar biidnillah. Hadda isbarate la weynaa, ilmahaagii baaba hadda banaanka maraya, masaalix fara badan baa jirta. Waxa weeye waka waxba nama siin jirin. Waxaa saddexdaa ilmood dhalay intaad dhalaysay aad ku noolayd, hadda ku noolow. Wuu i garaaci jiray. Saddexdaa ilmood intaad dhalaysay sidaad garaaca ugu dulqaadan jirtee duudka ugu dhigayaysay, haddana duudka usii dhiga. Marka macnuhu waa noocaa wey. Hadalka waxaan saa ugu kullaynaya waxaa weeye, haweenka macaanidoodii in badan oo kamida, qaybo badan, yacni noloshii macaanidii dhadhankay ka qaadeen oo maxay sameeyeen? Intay mataqaanaa wixii waktigiisa ay ka qaadaan bay mar damba dhahayaan kanaa dhacay oo kan markuu dhacay oo kan dhacay oo kan dhacay, xaggeed ku maqnayd, xaggee jirtay gabadhii? Horta intaa waa middaa weeye. Waad mahadsan tahay, gabadh wanaagsan inaad tahay baan aaminsanahay. Adigoo ninkii dil ka sheeganaya, adigoo inuusan waxba siinin ka sheeganaya, adigoo ehelkiisii loo tegey, adigoo culummadii lookalka u tegey, haddanana inaad xal raadinayso waad ku mahadsantay. Laakiin waxaad ogaataa waxa laguu dilayaay muxuu yahay, waa in la ogaado. Waxa biilka lagugu diiday muxuu yahay, waa in la ogaado. Culummadii gashayna maada dhihin saa iyo saasay dheheen. Aniga masalada marka cayriin bay igu tahay ama cayriin bay igu tahay, lianna gabadha haysa ninkaygu shilinna ima siiyo waana i dilaa. Hadde waxaa weeye horta bal waxa laguu dilayo waa in la ogaadaa. Shilinka waxa lagugu dilay waa in la ogaadaa. Hadday caddaato markaa inaad adigu wax dembi aba ku lahayn, waxaa dib lagaa weydiin oo hadda way maxaad oola joogtaa? Waayahay, waxaad ku qabta waa maxay? Seesa saddex ilmood adu lagaaga dhalay, maxaa kaa khaldan adiga? Awa hooyadaa ka ducayso oo aabbahaa ka ducayso oo qur'aan akriso oo salaatuleyl tuko oo Ilaahay u dhowow tabaaraka wa tacaala. Laa shaka ninkan oo kale fawaa'id un buu leeyahy, fawaa'idaad kula joogtana waa u jirtaa, waad naga qarisay, waxay igala daado. Laakiin waxaan intaa ugu dulqaatay faa'iidada iyo faa'iidada iyo faa'iidadaasaan qaba. Ninkan waxaan leeyahay gartaada maana gelin, arrinku siduu noo soo gaaray hadduu yahay, gabadhaadu xaq dhaqaalay kugu leedahay oo xaq gobol ba adba ku leedahay, si ayadaba kugu leedahay, oo waxay kugu leedahay inaadan dilin oodan ihaanaysanin oo aadan xaqirin oo aadan yasin. Nabiguna waa noo diiday sala allahu aleyh wasalama. Warbay intuu sidii dameerihii u dilo ayuu haddanana gobosha wax ka raadsanayaa. War kuwa dumarkooda dila akhyaar ma aha, ahlu sharafna ma aha. Waa kuu nabigeenu leeyahay sala allahu alay wasalam. Anas binu Maaligna uu leeyahay 10 sano nabiga u khidmaynaya calayhi salatu wasalaam, weligii gacantiisa qof dumara uu qabo oo muusa qaadin calayhi salaatu wasalaam. Miyaada nabiga jeclaynada ku dayanayna calayhi salaatu wasalaam? Anoo oo gabdhaha qaababka loo edbinayo inuu sharcigu noo sheegay oo alle uu yidhi faciduuhunna, horta waaniya, hadday waane ku qaadan weyda wahjuruuhunna fi lmadaajic, gogosha uga haajira oo gogosha qolka dhexdiisa wura. Hadday kuwa wadribuuhunna, garaaca, laakiin garaacidee darban hayru mubarix, waa waxaan lafna jebinaynin, barar iyo dhigna keenayn. Muxuu yahay marka nabiga arrintaas sheegay alayhi salatu salaamna weligii gacantiisa waxba kuma dhufan alayhi salatu wasalaam. Sidaa daraaddeed gabadha ha dilina, Ilaahay ka baq. Gabadhaadaba in la dilo, hooyada in la dilo ma rabtid, oo walaasha in la dilo ma rabtid, oo gabadhaada in la dilo ma rabtide. Gabadhaani dad baa dhalay, dad bayna aabbo u ah, dad baana walaal u ah, dad baana u ah. Ilaahay ka baq tabaaraka jalla wacala. Gabadhana waxa lagu gacal qaadayo ha iska ilaaliso. Inkastoo la ogaadayba gabdhaha qaarkood inayba haddaan la dilin, waxaaba caddaatay hadda dadka qaybo kamida haddaan la dilin, gabadh baa tiri baa layidhi anu ninkayga ima jeclo, maxaa dhacay? Haddaad u jecliya weydiida oo ma dil baabaad rabtaa? Oo ma inaan lagu dilin bayba calaamad u tahay inaan lagu jeclayn? Taasoo kale haddaad tahay waa laga yaabaayo waxuu ninka kuu dilayo.
Markuu ku diluunaya saaxiga keentaa suurtagala, anuu kuma naqaano, Ingiriis baad ka soo hadashay. Waxaa laga yaabaa nooca inaad tahay markii la dilo uu reerka dhaqanaya. Marka ninkii markuu arkay markii lagu dilo un inaad adduun usoo dhigayso, hilib iyo adduun, inuu ku dilo waay, si kaa nolol kuma soconayse. Dadkaasaa tahay adigu, qaabkaa miyaa tahay marka? Ma noocaasaa tahay marka? Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, warniyo gabadha muslimadda ha dilin, waa xaaskaagii, Ilaahay oga baq tabaaraka wa tacaala. Biilna way kugu leedahay, si waa su-aasha siday tahay hadday ay u timid weeye. Wabitaali gabadhana waxaan leenahay, waxaa lagugu dilayana iska ilaali biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Maslaxada guud ee tira waan ka shaqaynayaana ka shaqeeyo, carruurtaana ilaali. Hadduuba Alla kugu anfacay ummii ayna abi, ood carruurta aabbahood inuu u waxaa laga yaabaa inuu aabbaha carruurta u roon yahay oo carruurta jecel yahay oo carruurta inta dhaqaalahooda iyo ayaga wax ka warqabkooda iyo wadwadkooda inuu ku fiican yahay laga yaaba, lakin adii ku fiicnayn oo asaas xeerinaysaa suurtagale. Dumar badan baad haddaba ka caqli badan tahay. Dilkaagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka bari inuu ninka gacanta uu ka madoobeeyo, uusan ku dilino oo Ilaahay kaa ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Adiguna sababkii ha noqonin. Wabitaali awlaadaada iyo reerkaaga iyo ninkaagana isku dhaqo ayaan ku dhihi lahaa. Haddaadad mar aad saddex ilmood inta lagaa dhalayeyba aad biil la'aan aadan ku haysanin, aad biil ku haysanin, haddana sidii aad kolka hore ku noolayd ninka kula noolo. Wallahu aclam.